Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarna goonahan oo kale xilligaad noga barateen habeen weliba uu Sabtiya magaalada ta London markay tahay 9-ka fiidnimo, guud ahaan Geeska Afrikan iminka u tahay 11-kii habeennimo, inaynu hawada inii soo marsino barnaamijkeena dhalinyarada ee la magac baxay barnaamijka Barbaarta Show, islamarkaana ah barnaamij toddobaad waliba toddobaadkiisa kale aynu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan oo ka hadlaya guud ahaan nolosha dhalinyarada Soomaalida meel waliba oo ay adduunka ka joogaan, hadday joogaan gudihii dalka ama dibadiisaba. Barnaamijkeena Barbaarta Show ee toddobaadkan ayaa mid ka duwan toddobaadyadii kale oo caawa aynu kaga hadleyno nabadda, iyadoo 21-ka bisha Sebtembar ee beritaan, haddii ay beedmo, oo caalamku u dabaaldegi doono ama ay tahay maalinta caalamka looga asteeyey maalinta nabadda. Waa 21-da bisha Sebtembar ee sanad waliba. Waxaanu caawa barnaamijkan kugu haynaa muuqaalo kala gedisan, qeybaha dhexe, inta hore iyo inta dambeba aad ku daawan doontiin haddii ay beedmo, ay ka mid yihiin gabayo, ay ka mid yihiin sida caalamka looga dabaaldego ama loo xuso marka ay timaado maalmaha ama maalinta loo asteeyey maalinta nabadda dunida. Waxaa barnaamijkan caawa marti iigu ah, stuudiyaha koowaadna ila jooga, waa Cabdifitaax Maxamed Ibrahim. Cabdifitaax, soo dhawow. Wacalaykum asalaam, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Cabdifitax wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaalida ee ku nool magaalada tan London. Sidaad ogtiina, barnaamijku yahay barnaamijkii dhalinyarada, aynu jecelnahay toddobaad waliba inaynu fursad siino dhalinyarada meel walba ay caalamka joogaan si aynu ugu soo qaadano mawduucyo kala gedisan. Wuxuuna Cabdifitax ka mid yahay dhalinyarada Soomaalida ku nool magaalada tan London, ka qalin jebiyey jaamacadda Arts London, islamarkaana bartay photojournalismka. Wuxuu la soo shaqeeyey hay-ado badan oo xagga charity-ga markay timaado iyo weliba hay-adaha gargaarka iyo kuwa deeqaha bixiya caalamka, khaasatan kuwooda ka dhisan magaalada ta London. Waxa uuna ku lug lahaa mashruucyo iyo barnaamijyo kala gedisan oo markay timaado xagga nabadda. Aynu jecelnaha caawa barnaamijkeena ra'yi iyo fikir iyo aragti in aynu ka weydiino su-aalo badan oo ku saabsan, iyadoo qiimaha dhexe barnaamijku ahaan doono mid afka Ingiriiska iyo afka Soomaaliga intaba uu Cabdifitaax haddii ay beedmo nagala qayb qaadan doono, muuqaalada qaarkoodna ay yihiin kuwa ku bixi doona afka Ingiriiska. Muuqaalka ugu horey intaananu gudbin, waxaan jeclaa marka koowaad Cabdifitaax inaan kusoo dhaweeyo oo aan iraahdo: Cabdifitaax, kusoo dhawow stuudiyaha Universal, xaruntiina magaalada tan London ay tahay marka kuugu horeysay. Soo dhawow.
Well, my name is Abdifatah, and I've been studying in University of Arts London for 3 years. I've been studying photojournalism, so mostly news-related work, through photography, through even filming, and through interviewing people about related news.
Sidoo kale waxaad la shaqaysaan filayaa charitiska, which Aan ku xiri karno caawo dhinaca markay timaada nabadda iyo organisation afar badan oo charitiska mainly ka dhisan magaalada tan London.
Sax. Okay, yeah. So I've been working with different charities around London. For the first one, the big one, Comic Relief. They came to my university and they asked for fellow students who would commit work working for the big event Red Nose Day, which happens every 2 years. And so I was one of the photographers that they chosen in the class. So what we did, we went around different companies who were promoting Red Nose, who were collecting charity money, which were donated to Comic Relief and which will be then donated to different countries around the world. So my job was to be the photographer and the interviewer and go around and then just take photos and then hope and it being published in different local newspapers.
To connect, especially markay timaado charitiska iyo shaqooyinka badan aad qabatay iyo mawduuceena caawa ee ah nabadda, the first bit is how can we contribute to peace?
The best thing, like if you could contribute and promote peace, the best thing though you can do is have different activities around the world, such as having demonstrations, having, let's say, festivals that talks and discusses about peace. And but the main thing is getting people to come together and discuss in the real issues around the world and finding solutions, not just from politics or from important people, but the main public and what they can share and what they can give out to the public.
Waayahay, Cabdifataax, run ahaantii ka mid ah dhalinyarada Soomaalida wax ku barata magaalada tan London. Caawa sidaynu barnaamijka qeybihiisa hore aanu kugu sheegnay, uu hay-adaha gargaarka iyo weliba in badan oo kamid ah hay-adaha deeqaha bixiya waddankan Ingiriiska uu la shaqeeyey, ah ardayda wax ka barata halkan. Sidoo kalena qeybta dhalinyarada Soomaalida aynu ka gelino muhiimada nabadda markay timaado iyo guud ahaanba dalkii, sawiro badan oo caawan aynu kuga hayno macnaha nabadda markay timaado qeybaha dhexe barnaamijkeena haddii ay beedmo. Balse waxaynu ka hormaraynaa muuqaalka ugu horeeya ee maalinta 21-ka bisha Sebtembar loogu talagalay ee ah maalinta.
Caalamku idil marka la fiiriyo loo dabaaldego maalinta nabadda ee berito Axada ku beegan haddii ay beedmo. Waana gabay kooban waan inoo soo xulnay, noqonayana muuqaalkeena ugu horeeya ee caawa. Waayahay daawadayaal, muuqaalkaas dib baynu ugu soo laaban doonaa iyadoo farsamo yaqaanadu ay diyaarinayaan muuqaalkeena caawa ugu horeeya ee markay timaado gabay yar oo loogu talagalay xagga nabadda oo farsamo yaqaan Cabdirashiid Rashka uu ku mashquulsan yahay stuudiyaha koowaad oo isagu markaa diyaarinaya muuqaalkeena ugu horeeya ee markay timaado xagga nabadda iyo weliba gabay si qaas ahaaneed loogu talagalay 21-ka bisha September ee sanad waliba markay timaado xagga gabayada. Waana muuqaalka ugu horeeya ee barnaamijkeena caawa aynu ku daahfuranayno haddii ay beedmo. Muudis Cabdirashiid Rashka inuu ku mashquulsan yahay, dib ugu soo laabano muuqaalka ugu horeeya. Waxa uu inoo sheegaya inuu diyaarsan yahay muuqaalo kale, laakiin aynu dib ugu soo laabano haddii ee beedmo. Waxaan filayaa muuqaalkii inuu inoo diyaar yahay sida Cabdirashiid uu noo sheegayo. Qadka intaanan u gudbin qodadku ay buuxaan, balse muuqaalkii gabayada aynu dib ugu laabano.
21st of September, the International Day of Peace. Is this day going to make a difference? I ponder. When in pursuit of true love and peace, each of us wander. As dusk grew closer, something dawned onto me. Of course it works, and peace it shall be. Just as the shadows of night seize with a tiny ray of light, illuminating the hearts of millions around the world, so I might. Each day I sit in silence, with my heart full of hope that love and peace shall survive around the globe. Let's come together to celebrate this day, this day of hope, this day of peace, because a million rays of peace can make a world of difference.
Si aad u mahadsan yihiin farsamo yaqaanadu waa Cali Naaji, Cabdirashiid Rashka oo stuudiyaha koowaad iyagu ku mashquulsan xagga muuqaaladan uu kaga mahad celinayna u muudid gabayga kooban ee lagu soo koobayay 21-ka bisha Sebtembar ee sanad waliba loo dabaaldego maalinta nabadda, khaasatan caawa ka gelayna qeybta dhalinyarada Soomaalida muhiimadda u leedahay nabadda. Aan dib ugu soo laabto gabayga iyo weliba Cabdifitaax Maxamed Ibrahim oo stuudiyaha ila jooga. Cabdifitaax, haddaad dib ugu laabana gabayga, especially qeybaha dhexe, inta dambe marka la fiiriyo, sidee u aragtaa gabayga?
Well, I would say, if you want to discuss it with teenagers or young adults about peace, the best way would, through education. And but I would say, coming from parents is also important, and because there's a lot of discussion about tribalism as well, and Somali history is mostly known by the older generation, and so if the parents sat down with the kids and told them about the history of Somalia, hopefully the kids will learn that tribalism, I mean, even though there's a positive side to it, there's also a negative side where there's a lot of discrimination within tribes. And I think the best way to get rid of that is if it's through employment, if Somali employees didn't ask what your tribe was, that could be one of the best ways to get rid of tribalism.
Haddii dib loogu laabto gabayga, sidoo kale qeybaha dambe gabayga wuxuu leeyahay peace is so important. At the end of the day, waa in aanu sameyna love, we have to make that. So do you think that's very powerful, especially the last lines of that poem?
Oh yes, especially when they mention coming together. You know, when they say the word coming together, it doesn't talk about a specific background of people. It talks about everyone as a whole. Everyone from as being Muslim, Christianity, Jewish. Everyone can come together in one room and discuss and promote peace together.
Waayahay, iyadoo muuqaaladu ay badan yihiin, aan filayo muuqaalada kale ee xiga ayaanu jecelnaha bal markaana inay qaarkood siday naloo diyaariya, laakiin naloo sheegaya qadadku inay buuxaan. Qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaynu u gudagalaynaa, iyadoo sida alaab aynu ka codsano daawadaasha meel walbay caalamka joogaan. Barnaamijkeena caawa mawduuca haddaynu xasuusino ay tahay 21-ka bisha September ee berrito, haddii ay beedmo, maalinta adduunka loo asteeyey maalinta nabadda, aynu ka gelino khaasatan dadka Soomaaliyeed iyo muhiimadda nabaddu ay leedahay, khaasatan dhalinyarada Soomaalida in badan oo kamid a dagaalada soconaya ay ka yihiin kaalimaha ugu horeeya kuwii xabadda ridaya amase dhibaatadii inta ugu badneyd ay ku dhacaysay. Muhiimadda ay leedahay nabaddu ayaanu jecelnaa mawduuca inaynu xooga ku saarno. Waxaynu sidoo kale codsanaynaa daawadayaashu inay ka fogaadaan TV-gii internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda oo faseexa aynu u maqalno haddii ay beedmo. Qadka ugu horeeya ee barnaamijkeena caawa nasiib ku yeeshay aynu jecelnaa bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Waxay qadkaasina ma maqla. Haddii qadadku in ka buuxsamaan, daawadayaasha meel bay caalamka joogaan waxay naga codsiyey qaybta hoose ee shaashada barnaamijka xagga Facebooka, emailka iyo Twitterka inaad inoogu soo diri kartiin fariimahiina iyo fikradihiina. Waa haddii qadadku ay inka buuxsamaan sida badanaaba dhacda. Qadka xiga ayaynu jecelnaa bal markaana inaynu uga gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Cabdinaasir Maxamed Xuseen.
Oo jooga?
Hungary.
Waayahay Cabdinaasir, soo dhawow barnaamijkeena barbaarta ee dhalinyarada. Caawa aynu kaga hadlayno muhiimadda ay nabaddu leedahay, iyadoo 21-ka bishan ay tahay maalintii loo asteeyey maalinta nabadda dunida, khaasatan dhalinyarada Soomaalidu muhiimadda iyo weliba macnaha guud ee nabadda in badan oo kamid ah aysan fahamsanin oo qori ay wataan ama ay ridayaan, khaasatan kuwii gudaha dalka ku noolaa. Fikir iyo fariin maxaad jeceshaa inaad nala wadaagtid? Cabdinaasir. Si fiican aan kuu maqalna, waan filaya inaad nala socotid.
Ha, marka anaa barnaamijka anaa si fiican ugu socday, marka anaa wax ilaa formula.
Waayahay, mawduuceena caawa waxaynu ka hadlaynaa haddii ay beedmo markay timaado xagga nabadda iyo muhiimadda ay u leedahay, iyadoo 21-ka bishan ay tahay oo beritaa haddii ay beedmo maalinimada Axadda maalintii loo asteeyey xagga nabadda dunida, muhiimadda ay u leedahay dadka Soomaaliyeed nabaddu, khaasatan dhalinyarada Soomaalida aynu jecelnaa xoogga inaynu ku saarno. Maxaad fikir iyo fariin ood jeceshahay inaad nala wadaagtid?
Waxaan ku biirina waxaa dhahay in meel kasta Soomaaliya joogto, ama waddanka ha noqoto ama meel ka noqoto, inay ka qayb qaataan nabadda ee iska dhaafaan waxyaabaha oo dhibku anaga oo waxaan ku tiriyaa, ama ha ahaatee tugnimo ama wax kala ahaato ama kala wixii oo dhib keenaya, waxaan ku tiri lahaa inay iska dhaafaan oo inay nabadda inay wax kasta ka shaqeeyaan maanta nabadda inay ka qayb galaan oo xirfadaha in dhalinyarada isku wacan yar iyo weyn.
Waayahay, qaybta dhalinyarada oon xoogga saarayno, qaab sidee ah ayaa looga dhadhacsiin karaa dhalinyarada Soomaalida in badan oo kamid ah, sidaan sheegay, kuwa gudaha ku nool ee qoryaha wata, khaasatan haddaynu xoogga saarno, sidee ayaa loogu sheegi karaa inay nabaddu tahay wax muhiim ah, inay qoriga dhigaan, inay dhibaatada joojiyaan, kuwa isqarxinaya inay dhibka joojiyaan sidoo kale?
Aniga waxaan leeyahay waxaa lagu sheegi karaa in marka kooda la wacyigeliyo oo meel iskugu keeno dadka, qofku adeeg dadka aanay qaab ahaata adeeg si ina wax macnaa oo dhalinyaranimo camal in oo meel iskugu yimaadaan wartashtaa u dhahani waxaan san xal maahan aan san ka shaqeyn aan qori qaado aan qaadanay. Ani waxay wax kooda waa in wax bartaan, kooda waxbarashada in xoog la saara inaa dadka waa in wax si wax wacyigelin waxbarasho ahaan loo.
Waayahay, Cabdinaasir oo jooga wadanka Hungary aad iyo aad buu umahadsan yahay. Fariintiisu ee cadda xagga waxbarashada iyo wacyigelinta uu leeyahay, aad buu ugu mahadsan yahay Cabdinaasir. Qadadka uu xiga qadka kale, iyadoo qadadku ay badan yihiin, aynu jecelnaha bal markaana inaynu uga gudubno. Cabdinaasir oo jooga wadanka Hungaryna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Qadka xiga ee nasiibka caawa yeesha barnaamijkeena caawa ayaynu jecelnahay bal markaana inaynu uga gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga Raxma Cabdi Cali.
Raxma Cabdi Cali ayaa lagu yihahdaa. Waayahay, daawadahaasina lama socon, waynu ka xunnahay. Qadka xiga ayaynu jecelnahay inaynu usii gudubno. Qaybta ugu horeeya qadadka taleefanada ayaynu ku jirnaa barnaamijkeena caawa oo aad u moodid in daawadayaashu in badan oo ka mid ah qadadka ay ku jiraan. Qadka xiga ayaynu jecelnahay inaynu uga sii gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya, Saxaaf.
Waan kaa qaaday. Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Abo Mahad Ajuuke, Norway.
Waa Mahada Juuke oo jooga wadanka Norway. Mahadoo, soo dhowaan. Filaya horudhici barnaamijka inaad la socotay.
Si fiican ula socday, Saxaafow. Nabadda runtii waa shay muhiim ah oo qofkii haysato oo macnaha qalbigiisa u dhisan yahay, ay niyadiisa dhisan tahay, waxa uusan ka fikireynin. Marka qofka hadduusan nabad haysanin, xaqiiqadii waxa waaya dhibaato fara badan aa soo wajahayso, walwal badan iyo fikir badan, sida hadda anagana haysato oo kale dadka Soomaalida qaas ahaan. Maxaa yeele haddii waddo aa socoto oo kale, waa for example waddankeen oo kale, waxaa isleedaha goormee tunka lagu dhufo doonaa, goormee hortaada laga soo bixi doonaa, goormee wax lagu dhihi doonaa, goormaa kistaa haysa lagaa qaadan doonaa. Marka eebow laiswarsamaayo nabadda inay shay muhiima tahay.
Waayahay Mahadow, 21-ka bisha September oo maalinimada Axada beritaa ku beegan haddii ay beedmo, waxay tahay maalinta loo dabaaldego ama loo asteeyo caalamka inay tahay maalinta nabadda. Waxaanu aragnaa siyaasiyiinta caalamka dunida meelo kala gedisan jooga, ama ha ahaadaan kuwii Soomaalida ama ha ahaadaan siyaasiyiinta kale ee wadamada reer galbeedka iyo dunida inteeda kaleba, oo khudbado jeedinaya, ka hadlaya muhiimadda nabaddu. Khaasatan siyaasiyiinta Soomaalida haddaan usoo laabtay, in badan oo ka mid ah sanadihii tagay waxaanu arkayna khudbado kala gedisan oo ay jeedinayeen oo nabadda ku saabsan. Ma is leedahay qaybta dhallinyarada, khaasatan kuwa isqarxinaya, kuwa dhibka wada, kuwa qoriga sita, khudbadahani ma gaaraan? Hadday gaaraanse, kuwa ma aha sidii loo rabay u gaara?
Kuwaasi dhag jalaq uma siiyaan oo qof kastaba horteeda u socotaa. Waxaaba laga yaabaa khudbooyinka qaar inaysan dhegeysanin ee horteeda u haayaan. Marka waxay ku fiican tahay.
Sidee marka wacyigelinta lagu gaarsiin karaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaarkood ay qoriga maanta sitay gudaha dalka ku nool?
Saxaafo, in la sameeyo ururo oo ayaga macnaha dhexdooda ah ee macnaha isku xiran in la sameeyo, wacyigelin loo sameeyo ayay ku ficnaaneed. Laakiin idaacadu waxay ka taraysa male. Idaacadu waxay ku fiican tahay amba telefishon dadka guryaha joogo, laakiin macnaha qof dhalinyaraha duurkaa socoto, qora haysato, dadki dilayso, idaacad iyo waxaasba qalbi uma hayso. Waxay ku fiican tahay in ururo inta la sameeyo, guddoomiye loo sameeyo, wacyigelin badan la sameeyo, saaxiib.
Waayahay, Mahada Juuka oo jooga wadanka Norway, aad si aad buu u mahadsan yahay. Haddaad iminka nugu soo biirto daawada, barnaamijku waa barnaamijkii Barbaarta Show ee dhalinyarada oo aynu caawa kaga hadlayno mawduuceena xagga nabadda, ayna berito 21-ka bishan September ay tahay maalinta loo asteeyay caalamka inay tahay maalinta nabadda. Khaasatan dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa in badan oo kamid in laga dabaaldego magaalooyinka gudaha ku yaala, iyadoo aan ognahay in dhibaatooyin badan ay jiraan. Kuwa dhibaatada wada, khaasatan dhalinyarada Soomaalida, in badan oo kamidana ay qoriga wataan amase ay wax qarxinayaan ama dhibaatadii maanta ay wadaan. Sidee fariinta u gaari kartaa muhiimadda nabaddu ay leedahay? Waxaana stuudiyaha ila fadhiya Cabdifitaax oo isagu kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku bartay wadankan Ingiriiska, oo su-aalo badan oo la xiriira arrimahaas aynu ka weydiinayno. Balse muuqaalka xiga ayaanu jecelnaha bal markaana inaanu gudubno, iyadoo muuqaaladu caawa ay nagu badan yihiin. Qaybaha dambana aanu kuga hayna sawiro ku saabsan haddii ay beedmo dalkii hooyo markii nabadii la fiiriyo iyo weliba bilicda qaybo kala gedisan iyo degmooyin iyo gobollo kala gedisan oo gudihii dalka. Muuqaalka xiga waa magaalada tan London iyo sida looga dabaaldego ama loo xuso ama loo weyneeyo maalinta nabadda ee berito kala, iyadoo sanadkii tagay muuqaalo ah aynu jecelnahay inaynu inla wadaagno, beritana la filayo wadooyinka waaweyn ee magaalada tan London in lagu xuso maalinta nabadda dunida. Muuqaalkan waa sanadkii tagay iyo sida looga xuso magaalada tan London maalinta nabadda ee dunida. Daawasho wacan.
Waayahay daawadayaal, waxaad daawateen muuqaalka ee nabadda sida looga dabaaldegay sanadkii tagay magaalada tan London, ay tahay wadooyinka ugu caansan magaalada tan London iyo goobaha taariikhiga oo berito aanu filayna haddii beedmo in laiskugu soo baxo oo 21-ka bisha September ee la xusi doono maalinta loo asteeyey inay tahay maalinta nabadda dunida. Waxaan stuudiyaha ila fadhiya Cabdifataax oo isagu ka mid ah ardada wax ku barata magaalada tan London. Markay timaado muuqaaladaynu arkayna magaalada tan London iyo weliba goobaha taariikhiga magaalada tan London, berita la filayo inay haddii ay beedmo ka dhacaan banaanbaxyadaha oo kale iyo weliba dibadbaxyo ballaaran oo loogu dabaaldegayo ama looga hadlayo muhiimadda ay leedahay nabaddu. Adiga ahaan, are you gonna go? Ma aadi doontaa?
Oh yes, definitely. I mean, during my course in the university, what I normally did was I used to go to different demonstrations and protests and events where I would photograph the events and then hopefully send it to different newspapers so it can be published. So what I'm hoping to do is go there, check the event out, go photograph, do little mini interviews with the people who are there, who are taking part of the interviews, or even the people who are just watching, and discuss about peace and what their views on peace is and how it can be discussed and how it can be promoted. So yeah, so and hopefully I can get them images or videos and publish it on my blog or on my website and send it off to different newspaper companies.
About the atmosphere, that's a beautiful, isn't it? The way that people were singing songs and they were clapping and they were coming together in the hope of peace.
See, that's what's important, people coming together. I mean, even this, not even me, I'm not even there right now, and I mean, I'm smiling, and watching it from the TV screen, and so and imagine being there, while they were dancing and singing. So I mean, there's a lot of joyful moments when you promote peace through these kind of events.
Waayahay daawadayaashu iminka siday daawanayaan, farsamo yaqaanada kaga mahad celinayo sawiradaas waa sawirada quruxda badan ee dhulkii hooye. Sawirkaas waa sawirada keliya ee ilaa iyo iminkaanan iloobin ee iminka shaashada ka aragtiin. Waa goobo taariikhiya, islamarkaana xeebaha dalka markay timaado muhiimadu nabadda ay leedahay aad arki kartid in dalkii markii nabadda u lahaa sida waddanku qurxoonaa. Iminka waa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Daawadayaashu iminka siday arkaan xeebtii ayaa sidoo kale loo jeedaa. Umudid quruxda aad arkaysiin daawadayaashu meel bay joogaan, sawiradaas kala gedisan sida iminka ay ka arkaan shaashada barnaamijka ay ka daawanayaan ay tahay muhiimadda ay leedahay nabaddu. In badan oo ka mid a daawadayaashu laga yaabay inay xasuustaan goobahaas taariikhiga ah ee gudihii dalka Soomaaliya. Adna u moodid marka dib loo eego, tusaale ahaan iminka sawirkaasi ama shaashada saaran oo magaalada Muqdisho ka mid a goobaha taariikhiga run ahaantii goobo badan oo taariikhi magaalada ku yaala iyo weliba guud ahaanba dalkii hooyo aad u moodid nabaddu in badan oo dhalinyarada Soomaalida aanu jecelnahay haddii ay beedmo ama ha joogaan dalka gudihiisa ama dibaddiisa inaynu fariin ahaan u gaarsiino muhiimadda ay leedahay in lagu dadaalo nabadda. Berita haddii ay beedmo, sida Cabdifataax uu sheegan ay tahay 21-ka bisha September, aynu filanayno degmooyinka iyo gobollo badan oo gudaha dalka haddii ay beedmo inay ka dhacaan munaasabado kala gedisan oo lagu xusayo 21-ka September, maalinta nabadda dunida. Waayahay, qadadkoo badan, qadka xiga ayaanu jecelnaa bal markaana inaynu gudubno, iyadoo qadadku naloo sheegayo haddii in badan oo kamid a sida farsamayaqaanadu noo sheegayan qadadku ay ka buuxaan. Waxay naga codsiyay fadlan qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysaan xagga Facebooka, emailkii, Twitterka ee barnaamijkeena Barbaarta Show, haddii ay beedmo inaad wixii fariin iyo fikradaad noogu soo diri kartaan. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Saafi Bujo oo joogta Birmingham.
Waayahay, codkaaga run ahaantii aada ugu gaaban. Waxaa joogtaa magaalada Birmingham ee caasimada labaad ee wadankan UK. Magacaagu waa?
Waa Saafi.
Saafi, soo dhawow. Waan filayaa horudhicii barnaamijkii qeybaha dhexe intaba inaad la socotay.
Waan la socdaa. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada inaan mid usoo jeediyo in ay wadankooda ayaga ay hagaajistaan, dadkana ay dhibin, ayagana ay isdhibin, naftoodana ay dhibin, wadankoodana ay usoo jiidin sumcad xumo.
Waan gartay. 21-ka bisha September ah maalinta loo asteeyay inay tahay maalinta nabadda dunida. Adigu ahaan Saafiya, waxaa joogta magaalada Birmingham ee wadankan UK. Laga yaabee berito magaalooyinka waaweyn ee wadankan UK iyo caalamkaba inay ka dhacaan munaasabada lagu xusayo, laakiin gudihii dalka marka la fiiriyo waxaa jirta dhalinyaro badan oo maanta dhibaatadii dalka ku lug leh amase geysanaya dhibkii ama loo isticmaalayo. Fariin iyo aragti iyo fikir intaba maxaad jeceshaa inaad la wadaagtid, in iyadoo aan sidoo kale rabno inaan ogaano qaab side ah ayaa fariinta lagu gaarsiin karaa markay timaado muhiimadda nabaddu ay leedahay?
Waxaan jeclahay nabadda waa caano, way ogyihiin nabadda waxay tahay. Midda kale, wadankoodii intay dhibaan, hadday intay cararaan wadamadii kale ay tagaan, Way la jaan qaadayaan systemka ka socdo, laakiinse wadankooda systemkiisa ma qaataan, mana u dhega nugla. Wadamada kale markay imaadaanna way u dhega nugul yihiin. Midda kale waxaan leeyahay ha iska daayaan wadanka dhibaatada ay ku hayaan. 24 saac ayaa loo sheegaa, loona loo tusaaleeyaa. Waxaan leeyahay waalidiinta ha ka qayb qaataan caruurtaas dhalay. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada meel walba ay joogaan, odayaasha ku xamaalanayo oo dhahayo dantooda gaarka ah ku fulinayo, in ay iska ilaaliyaan, ay danahooda gaarka iyo wadankooda sumcadiisa ilaaliyaan. Berritana magac ayaa u qormayo, qof walbana wuxuu yahay berrita wuu soo baxaya.
Saafiyey, barnaamijkeena dhalinyarada ee Barbaarta Show waxaa soo gaara fariimo iyo fikrado kala gedisan. In badan oo kamid ah waraaqaha iyo imeeladu naga soo gaaraan dhalinyarada Soomaalida. Barnaamijkan aynu iminka ugu talagalnay in dhalinyarada Soomaalida wax ku baratay qurbaha, ama af Ingiriisa ku hadlaan ama af Soomaaliha ku hadlaan, inay barnaamijka fikir iyo fariin iyo aragti iyo waayo aragnimo intaba ay kusoo saa'idiyaan. Uu kamid yahay Cabdifitaax oo kamid ah dhalinyarada Soomaalida wax ku baratay wadankan UK. Waraaqaha iyo imeeladana soo gaara marka la fiiriyo, badanaa fikraduhu way kala gedisan yihiin, aragtiyadu way kala duwan yihiin. Qayb laakiin muhiim aynu jecelnahay inaynu kula wadaagno, Saafiyey, daawadayaasha in badan oo kamid inay kusoo celceliyaan in dhalinyaradu wadooyinka lagu gaarsiin lahaa nabadda, laga yaabay siyaasiyiintu inay khudbado jeediyaan, munaasabada in la qabto, laakiin aysan weli jirin wadooyin saxa oo isbedel keeni kara oo fariintii lagu gaarsiin lahaa wiilka qoriga wata ama kan qarxinaya dalkii meelihii ugu wanaagsanaa ama meelihii dhismaa amase goynaya filooyinkii wadooyinka marayay. Fariintu ma aysan gaarin weli, lagama dhaadhacsiinin bay leeyihiin fariimaha in badan oo kamid iyo waraaqahana soo gaara. Marka qaab sidee ah ayaa is leedahay fariintaasoo lagu gaarsiin karaa qofka ama wiilka dhalinyarada ah ee dhibaatada maantay fulinaya?
Fariinta waxaa lagu gaarsiin karaa hab qoraal oo dhalinyaro ay qoraal ay qoreen, ay dhalinyarada urur ay United suubsadaan, ay isku gaarsiiyaan. Facebookyada ayaa dheereeyo, waxay isku gaarsiin karaan aaladaha telefoonka. Meel walbaba waxaa jira technology dheereyso. Dhalinyaradana way isla xiriiraan mar walbo. Midka kan qarxinayo mayaane, kan kaloo saaxiib kale oo wanaagsan, mid wanaagsan ayuu la xiriiraa oo ama dibadaas jooga. Marka waxaan dhihi lahaa wadankooda dib ha u eegaan. Inta ay isku mashquulsan yihiin, annagana waa nalagu mashquulsan yahay. Ha ka daayaan wadanka mashquulka odayaasha ay raacayaanna, ha iska daayaan. Wadanka ayagaa u harayo birta ee wadanka gacanta ha qabtaan aan dhihi lahaa aniga.
Waa Saafi oo joogta magaalada Birmingham. Saafi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, kana mid a daawadayaasha barnaamijkeena caawa nasiib ku yeeshay inay nagala qayb qaadataan. Usoo laabto martida qaaska ee barnaamijkeena caawa, Cabdifitaax Maxamed Ibrahim, oon kaga mahad celin runaantii inuu naga aqbalay inuu barnaamijka caawa marti inoogu ahaado. Why is so important peace? Why do we need peace?
I mean, there's so much conflict that's going on around the world, even right now, and peace is what is needed right now. And we could talk about the conflicts in Palestine, Syria, Libya, and there's men, women, children who are not politically involved in this terrible incidents, who have no say at all, and they're the one that are paying the price. So with peace, by having these demonstrations and protests and even festivals, it would be so important for these people in these countries. And I think hopefully, I'll do my part and hopefully promote myself that you should promote. Everyone should promote peace.
Many people say the internet is the most powerful tool to use nowadays.
Oh, definitely.
In particular, you've highlighted the conflicts across in many different parts of the world, including Libya, including Syria, and including Palestine. And the funny bit is, we now see young Somalis from here in the UK or in America or in the Western world, those who are willing to go to Syria and join different groups in Syria or in many parts of the world and in Somalia also. So many people say that the problem is the internet. So why can't we not use the internet in a very positive way and then promote peace through that way?
I mean, the internet is so vast. There's no rules to using the internet, so anyone can use it. Anyone can promote their own stuff. I mean, you have the ISIS promoting their propaganda, and the biggest tool they're using is the social media.
Absolutely.
So with these young kids who are trying to go to Syria or these countries and fight against the Syrian army, whatever.
So do you think the internet will be a very powerful tool to use when it comes to promoting peace?
Yes, I mean, yes, if it does promote these kids going to these countries, it will definitely be the biggest tool that you could use to promote peace.
Waayahay, run ahaantii fariimaha iyo fikrado ay kala duwan yihiin. Daawadayaasha qaarkoodna fariimo ay noo soo qoraan, qaarkood ay sheegayaan in wadooyinka ugu wanaagsan iminka fariimaha lagu gaarsiin karo dhalinyarada Soomaalidu inay tahay xagga internetka iyo bogoga kala gedisan ee xagga Facebook iyo Twitterka, in badan oo kamid ay ku xiran yihiin, maskaxiyan iyo ra'yi ahaanna fikir lala wadaagi karo. Daawadayaashuna ay badan yihiin. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaanu jecelnahay bal markaana dib inaan ugu laabano. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaasi nama maqlo. Aanu dib ugu soo laabano qaar ka tirsan sawiradii aan ka codsanay farsamo yaqaanada qaybtii hore ee shaashada barnaamijka daawateen, oona jecelnahay farsamo yaqaanada inaanu dib uga codsano in sawiradii markay timaado muhiimadda nabaddu ay leedahay iyo sida nabaddu ay u tahay wax muhiim aad u ah, in badan oo kamid ah aanu jecelnahay inaanu daawadayaasha la wadaagno sawiradaas. Laakiin adiga ahaan, how do you feel when you see these pictures, especially these beautiful areas in Somalia? Dadka markaa la hadashid waxay ku weydiinayaan ereyga Soomaaliya ama macnaha ama magaca Soomaaliya markuu soo dhaco, badanaa waxaa maskaxdooda kusoo dhacaysa dagaal, qori, burcadbadeed, waxyaaba maaragtay negative oo aan run ahaantii dadka Soomaalida ahayn. So when you see these pictures, I believe that is the other side of Somalia.
I mean, that's what the side was back in the days, it being peaceful and having beautiful buildings. So as you said, whenever somebody's discussing any topics about Somalia, it's always negative. And so I'm hoping that.
And if you look at these pictures, look at this. I mean, it's like one of the most beautiful pictures you can see ever.
I mean, you'd be surprised that that's Somalia. No one will know. Even these images, they'll think which country. It must be Hawaii or some sort of Caribbean island.
Beautiful Destinations, especially when you book in holidays.
Exactly.
Look at that picture now. I mean, beautiful scenes in Somalia. A lot of people will never believe it, especially the Western world.
I mean, exactly. I mean, if the civil war subsides and Al-Shabaab are diminished, hopefully, that will increase tourism with the country. After you rebuild the whole some parts of the country, that will increase tourism, which will bring revenue to the country, which will improve.
Your university students, if in case you share with these pictures, I'm sure some of them will say, "Really? Is this Somalia?"
They'll be so surprised. I mean, I would, even if I asked them which country they think this is, they will not say Somalia. And I don't think they will say Africa at all. They will probably relate to America, let's say the Caribbean islands perhaps. So yeah.
Daawadayaasha siday arkaan sawirada quruxda badan oo kaga mahad celinayno farsamo yaqaanada, in badan oo ka mid a caalamka aynu ku noolnahay maanta marka la qeexo Soomaaliya ama jaamacadaha tagtid ama dhalinyarada in badan oo ka mid a wadamada qurbaha joogtay, reer galbeedka, wadamada kale u dhashay ee aan Soomaalida ahayn, markii sida aynu ka wada hadlayna Cabdifataaxba ama jaamacadaha iyo kolleejooyinka meelaha markaa tagtid oo Soomaaliya laga hadlay, in badan oo ka mid a waxaa maskaxdooda ku jirta inay wadan tahay argagixiso, inuu yahay wadan dhibaata ka jirto, in wadan aan lahayn kala dambeyn, inuu yahay wadan aan qurxooneyn, inuu yahay wadan dhibaatooyin badan oo weliba burcadbadeed iyo waxyaaba badan, magacyo badanna loo bixiyo moodid markaa jaamacadaha iyo weliba goobaha waxbarashada ee wadankaana tagtid. Laakiinse sawirada quruxda badan ay yihiin gudihii dalka Soomaaliya, ayna tahay muhiimadda nabaddu ay leedahay, haddii dalka uu yahay mid nabada, in sawirada qurxoon iyo kuwa ka badanba aynu heli karno, caalamkana markaa loo sheegi karo inaysan Soomaaliya sidaas ahayn. Waayahay, aad si aad buu mahadsan Cabdifataax oo ka mid ah ardada wax ku baratay magaalada London, oonu kaga mahad celinayna barnaamijkeena caawa. Su-aalo badanna ay noogu hersan yihiin. Aan u gudbo qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid. Waayahay, daawadahaasna qadka ka go-an oo ka xunnahay, qadadku ay buuxaan. Qadka kale ayaanu jecelnahay bal markaana inaynu uga sii gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadadkaas aynu dib ugu soo laabano. Aniga iyo Cabdifataaxaan halkaas kasii wadna, khaasatan markay timaado xagga nabadda oo ah muhiimadda ugu muhiimsan aan caawa xooga saarayna mawduuceena. The internet is the most powerful we've mentioned and Ha, qadkii ugu jir.
Yes.
Waxaan jeclahay inaan dib ugu laabto qadka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid. Halo.
Halo.
Walaalo, fadlan magacaaga. Waxaan kaa codsanayaa adoo raaliya inaad ka fogaatid TV-ga iyo internetka barnaamijka aad ka daawanaysid si codkaagoo faseexa aynu maqalno.
Hawlal, waa magacaygu waa Caliyare Gaani, waxaan kaa soo wacayaa Muqdisho.
Waayahay Cali Yare, soo dhawow. Waxaan kaaga mahad celinayaa iyadoo ay waqti dambe ku tahay barnaamijkeena caawa ee Barbaarta Show ee dhalinyarada inaad nagala qayb qaadanaysid. Aan filayana berito magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada kale dalka iyo degmooyinka in laga xusi doono 21-ka bishii September ah maalinta caalamka loo astay inay tahay maalinta nabadda. Maadaamaad Muqdisho joogtid, in berito haddii ay noqoto in meelaha qaarkood laga dabaaldego muhiimadda nabaddu ay leedahay, aadna og tahay in qaybo badan oo dalka dhibaatooyin ay ka jiraan, maxaad jeclaan lahayd inaad berito ku aragtid goobaha laiskugu yimaado, fariin iyo fikir ahaan ood jeceshahay inaad nala wanaagtid?
Bismillah walaal, waa mahadsan tihiin dhammaantiin, adiga iyo wiil kula fadhiyaba. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaan lahaa ama aan jecelahay inaan arko Muqdisho oo nabada, Soomaaliya oo nabada, dhalinyarada iyo maxaan ku bulshaduba isdhex marayaan. Laakiin runtii waa shaqo u baahan in laga wacyigeliyo dhalinyarada arrimahaas ku saabsan nabadda. Nabadda waxaan kolley kusoo koobi karaa keliya dhibaatada dalkan Soomaaliya ka jirtaahay waa dhalinyarada. Nabaddana waxaa keeni kara dhalinyarada. Saas waxaan uleeyahay waxa weeyaan cid kasta oo rabta inay wax samayso Soomaaliya, ama ha noqoto qabiilka, ama ha noqoto dagaal oogayaasha, amba ha noqoto xarakooyinka jira dawlad, wax walba waxay isticmaalaan waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaradaas marka haddii loo sameeyo mustaqbal, waxa weeyaan lama helayo dagaal cid u gasha raggaas danahooda gaarka ku fikiraya, ilmahaas ay dabka saarayaan oo hooyooyinka iyo waalidku ay dhaleen. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo waalidiinta ilmaha dhashay iyo cid kasta oo ka fakaraysa mustaqbalka Soomaaliya ama nabadda u helinaysa inay dhalinyarada ku dhiirageliyaan inay dagaalada iska dhaafaan, in mustaqbal loo sameeyo. Taas ayaa lagu heli karaa baan isleeyahay nabad buuxda oo Soomaaliya ka waarta.
Cali Yare, adoo qadkii ugu jira, waxaad tiri dhibaatada ugu badan ee gudaha dalka maanta ka jirta waa dhalinyarada. Haddana aad sii sharaxday in ay jiraan wadooyin kala duwan oo loo isticmaalo, ama dad iyagoo ku shaqaysta ha ahaadaan, ama kuwa lacag siiya ha ahaadaan, ama qabaa'il ay u dagaalamaan oo fikir ahaan ay aaminsan yihiin, ama arrimaha diinta oo dhawaanahan dadku ay ku kala duwan yihiin. In badan oo dhibaatooyinka iminka jiran ay tahay fikirkii diinta saxda ee Islaamka oo la qalday, ood og tahay dhibaatooyinka ugu weyn ee maanta dadka maanta haysta inay ka mid tahay. Laakiin qaybtaada xustay ee ah in lala dagaalamo ayay tahay kuwa isticmaalaya. Yaa la dagaalamaya? Ma bulshada la dagaalamaysa? Ma dowladda la dagaalamaysa? Ma dhalinyarada kale ee Soomaalida ayaa la dagaalamaya?
Anigu waxaan horta ku horumarinayaa, maadaama guruubyada jira nooc walba ha ahaadeen aysan dantoodu ahayn nabadda, aysan dantoodu ahayn mustaqbalka dhalinyarada, kuwaas waxba ma weydiin doono. Laakiin waxa aan leeyahay ha la dagaalamaano ama ha ka fakeraan, waxa ugu horeeya waxa weeyaan waalidiinta waay. Waxa ku xiga waxa wey waa bulshada Soomaaliyeed, dibadda guud ha joogaano, dhalinyarada sidii loogu sameyn lahaa mustaqbal. Tusaale ahaan dawladoo kale, amase maxaan ku idhaahdaa dadka bulshada markaad joogto ma arkaysid mana maqlaysid meel kasta oo laisugu yimaado iyadoo la dhahayo dhalinyarada war mustaqbal ha loo sameeyo, shaqo ha loo sameeyo. Wax macnihii maba arkaysid wax interest ku ah dhalinyaradan sidii looga reebi lahaa dhibaatadan ay ku jiraan oo looga bedelanayo naftooda. Xataa waalidka dhalay kuma baraarugsana dhalinyaradan sidii looga reebi lahaa dhibaatadan dadka ilmahooda dubanaya. Kaliya kan ugu fiican wuxuu oranayaa sideen ku dhoofiyaa, sidee lacag maxaan ku raha baasboor waxa oon wadanka uga.
Waayahay Cali Yare, adoo raalli halkaas aan kaa dhex galo. Cali Yare, aad baad umahadsantaha run ahaanta, kaaga mahad celinaya fikir iyo fariintaba. Aan jeclahay inaan halkaa wax kaa weydiiyo, khaasatan marka la eego warbixinada kala duwan ee hay-adaha Qaramada Midoobay iyo weliba hay-adaha kale caalamku ay ka qoraan dalka Soomaaliya. In ka badan 60% qoraalada kala gedisan markaad aqrisid, 60% in ka badan dadka Soomaaliyeed waa dad dhalinyaro ah oo da-doodu ay aad u yar tahay oo ay ka yar tahay 30 sano, waana 60% in ka badan marka loo fiiriyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Ayna yihiin warbixinada kala gedisan ee qoraan hay-adaha Qaramada Midoobey ee laga qoro dalka Soomaaliya, maadaama 60% ay yihiin dadka shacabka ama guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Adna fariintaadu inta ugu badneed ay ahayd waalidiinta iyo dowladda. 60% dadka ah ee dhalinyarada fariintaada ku wajahan maxay tahay, adoo soo koobaya?
Runtii waxaan soo koobayaa oon kusoo koobi lahaa waxay tahay, haddii la doonayo nabad Soomaaliya, waxaa samayn kara 60%-kaas aada samaystay. Mustaqbalka dalkan, xeebahan quruxda badan oo aada soo saaraysaan, sidii looga dhaweyn lahaa waxaa keeni karaahay waa 60%-ka dhalinyarada wey. Macnihii mustaqbalka dalkani waa 60-kaa soo hartay. Tusaale ahaan, waxyaalaha aniga aan runtii ka gubtay, waarid baan ahaa aniga. Berri waxaan doonayaa ilmahaygu inay wax iga dhaxlaan ama dalkan ay ilmahooda wax usii sameeyaan. Ma arkaysid, tusaale ahaan oo kale, siyaasadoo kale, baarlamaanka Soomaaliya, wasiirada, agaasimayaasha naba boqolkiiba waxa weeyaan percent inaan sheego ma rabo, laakiin mostly ma la helayo. Baarlamaanka Soomaaliya 40 wax ka yar ma ku jiraan baan aaminsanahay, amase ay hal iyo labaa laga heli karaa.
Marka waxaad leedahay go'aamada meelaha laga qaato
Ma la siinayo chance. Waxaa joogta intaasoo kun oo jaamici oo jaamacada ka baxda sanad kasta, chancena aan loo siinayn inay ka qayb qaataan horumarka iyo siyaasadda mustaqbalka dheer ee Soomaaliya.
Cali Yare, marka waxaa leedahay bulshadii Soomaaliyeed haddiiba 60% in ka badan ay yihiin dhalinyaro, haddana laakiin go'aamadii meelihii laga qaadanaya, ha ahaato golihii shacabka Soomaaliyeed ee baarlamaanka, go'aamadii ugu muhiimsanahay dalka iyagu sameynaya, waxaad leedahay dhalinyaradu kuma jiraan, haddana 60% waa dadweynihii Soomaaliyeed, waa dhalinyaro.
Ayagoo majority-gaas ah ayaa minority waxay doonayaan dalkan inay ilmahaas afduubaan. Tusaale ahaan, shir baan ka qayb galay, waa soo gaabinaya. Shirkaas markaan tegey, shirkii waa socday. Shir wuxuu ahaa, maxaan ku raha, family buu ahaa. Waxaan ku arkayay dhalinyaro tiro badan oo ilaa 30 gaaraya, 100 qof waa joogtay meesha, ilaa 30 kamid a dhalinyaro ahayd. Markaan soo baxnay ayaa waxaan ku yidhi, "War adinku maxaad?" Markaasaa la yidhi gob, waxay yidhahdeen bachelor iyo master baan wadanahay. Hal xaboo hadlana ma jirin shirkii aan joogay. Waxaan ku yidhi, "Maxaad u hadli weyseen?" Markaasaa la yidhi, "Haddaan hebel iyo hebel odayaasha ka hor hadalno, afkaa naqloocanaya, sharciguna saasuu odhanaya." Micnihii maxaan kara, lama ogol inay hadlaan dhalinyaradii, oo waxaa la odhanaya, "War aamus, adeerkaa oo fadhiya miyaa hadlaysa?" Waana nin, maxaan ku raha, mutacalim, odagii reer baadiyaha oo maxuustooda ayaa la doonayaa inuu dalkan na gaarsiiyo, dayaxa na gaarsiiyo. Kuwii horumarka na gaarsii lahaana chance in la siiyo lama ogol.
Waa Cali Yare, run ahaantii.
Inaan horumar mana gaarni.
Run ahaantii, Caliyaro, waan kaga mahad celinaya. Caliyaro jooga magaalada Muqdisho, run ahaantii aad u muddo dhinacyo kala gedisan inuu taabtay oo aynu kaga mahad celinay fikradihiisa kala gedisan isagoo jooga magaalada Muqdisho ayna u tahay waqti dambe. Waad ku mahadsan tahay. Waxaanu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena. Cabdifitaax waa dhalinyarada uu tilmaamaya waxbaratay qurba joogta, barnaamijkeenana caawi naga aqbala. Cabdifitaax, waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay your final message to the young Somalis. Over 60%, according to the UN reports, it's young Somalis. And that means the very, when you see the different categories and you look at the different sides of the community, 60% are Young Somalis or young people.
young people.
What is your message to them?
Well, tomorrow's the Peace Day, so I'm hoping, if they could. I mean, I know there's conflicts happening in different countries Around the world, but if they have a chance, if they could discuss what's happening in Somalia as well, because I mean, they're the new generation of Somali people who will help and rebuild and subside all the conflicts that's happening in Somalia.
across and around the world.
So my advice to them is to learn about the history of Somalia and discuss with their parents, discuss with other Somalis friends that they have, even non-Somali friends, and they could educate them what's happening there. So they could get rid of the stereotypical view of Somalia being a negative place to be in. And show them these kind of pictures of what Somalia used to be and the potential what it can be. So I'm just hoping that young Somalis can come together and educate each other on what solution they can bring into the table And how we can change
So they can make a better Somalia.
Better Somalia, the future Somalia.
Better Okay, cool. Thank you very much indeed, Cabdifitaax. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Barnaamijkeena caawa ee dhalinyarada ee Barbaarta Show inagala qayb qaatay qeybtiisa toddobaadkan oo aynu kaga mahad celinayno sida wanaagsan oo barnaamijka uu inagala qayb qaatay. Barnaamijkana waxaa si guud iyo si gaar ahaaneyd u fuudeeyey waa Bright Education Center, oo qeybaha dambe aad ku daawo doontiin marka aynu hawada ku kala baxayno, iyagu barnaamijkan fuudeeyona kaga mahad celinan ah goob waxbarasho kumanaan qof oo dhalinyaro Soomaaliya oo wadankan Ingiriiska ku noolna noloshooda wax ka bedela markay timaado xagga waxbarashada. Barnaamijkeenana fuudeeyey oo qeybaha dambe markaynu ismacsalaameyno xayisiinta aad arki doontiin haddii ay beedmo. Balse waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan intii barnaamijka nagala qayb qaadata, fikradaha iyo ra'yiga iyo aragtiyada kala gedisan xagga Facebooka, emailka, Twitterka iyo weliba qadadka taleefanada meel baad caalamka joogtiin oonu kaga mahad celinayno. Waa qaybtii toddobaadkan iyo weliba farsamo yaqaanada Cali Naaji iyo Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, stuudiyaha farsamada inoo fadhiya, way ku mahadsan yihiin. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anigu waa Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijkeena Barbaarta Show, meel walbaad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Dhammaan dadweynaha Soomaalida waxaa lagu wargelinayaa in xarumaha Bright Education Center lagu baahiyey guud ahaan magaalada London. Waxa ayna inay hayaan qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu bari lahaa ardayda, hadday yihiin kuwooda dhigtay iskuulaadka iyo weliba kolojooyinka. Wuxuu Bright Education Center uu furnaa muddo 6 sana oo ay ku lug lahaayeen howlaha guud iyo waxbarashada iyo weliba guud ahaan nidaamka waxbarasho ee UK. Waana goob waxbarasho oo soo saartay arda badan oo iskugu jirta Soomaaliya, ajaanib oo helay ama galay jaamacadaha ugu sarreeya waddanka Ingiriiska.
I am very proud to say that it is 90% of our students who achieve that.
Goobaha waxbarashada ee Bright Education Center ayaa waxaa diyaar kuugu ah macalimiin Soomaaliya ajaanib iskugu jirta oo khibradoon u leh nidaamka waxbarasho ee dalka Ingiriiska, iyagoo ardayda kula dadaala sidai ay u heli lahaayeen natiijooyin sare oo xagga imtixaanaadka.
This year's been like fantastic. I got great prizes and I'm like really proud to say that I've learned at Bright Education Centre.
Waxaadna ku baranaysaa maadooyinka dugsiyada hoose, dhexe, sare ilaa kollejka oo kale ah maadooyinka Ingiriiska, sayniska, xisaabaadka, maadooyinka la xiriira sare uqaadida xirfadda qofka iyo weliba maadada afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxay goobaha waxbarashada ee Bright Education Center ay furan yihiin waqtiyada subaxda iyo galbihii. Haddaba haddii ay beedmo wixii faahfaahin dheeriya waxaad kala xiriirtaa.